Khasaare naf iyo mid hantiyadeed ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmooyinka Maxaas iyo Beledweyne, waxaana ka dhacay weerar lagu gubay ku dhowaad 10 gaari oo ah nooca xamuulka qaada. Sidoo kale kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay dileen qaar ka mid ah dadkii la socday gawaarida la gubay. Tirada dadka la dilay ayaa waxa ay kor u dhaafaysaa 35 ruux, sida ay sheegeen maamulka gobolka Hiiraan. Gaadiidka xamuulka ah ayaa waxa ay wadeen raashiin, waxaana ay Jimcihii ay ka baxeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyagoona qaarkood u rarnaa degmada Maxaas, halka qaarna ay u socdeen magaalada Muqdisho. Deegaanka Afridoodka oo ah goobta lagu gubay gaadiidkan laguna dilay dadka saarnaa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa dhaqdhaqaaq ciidan ka waday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidanka booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Beledweyne Maxamed Maxamuud Dabagaab oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ka maamul ahaan jawaab degdega ay ka bixin doonaan falkan ay Al-Shabaab ay ku hasuuqeen dadka shacabka ah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan u tacsiyeynayaa, murugadana la qaybsanaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Afar Ridood masiibada ay ku heshay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Masiibadaas meeshaas ku habsatay, dadkii ahaa arxanlaabaha ahaa ee Shabaabka ahaay ayaa howshaas ka dambeeyey. 20 ruux inay meeshaas ku dhimatay, sideed baabuurna ay ku gubeen. Warbixinta aan hayna intaas waayo. Waxaa kaloo jira dad kale oo miino ay la beegsadeen. Tirsigoodana insha Allahu Ilaahay idinkiisa isbuuc saacadaha dambaan soo sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ummaddaa Soomaaliyeed Ilaahay ha u raxmado, naxariista janno Ilaha siiyo. Gacanka xaqdaranaa dishay, waxay galabsadeen male, dad safar oo iska masaakiin ahay ahaayeen. Safarkani ayadoo aan la dilinaaba waxay ogaantay culammada ay noogu sheegi jirtay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Kolba waxaa la xisaabtami doona maalinta qiyaama, lala xisaabtami doonaa dadkaas dadka laay. Dhibaatadaas marka murugaha leh Soomaali oo dhamm ay u taallaa, qaas ahaan maadaama aan joogno degmada Beledweyne aan joogno, murugahaas soo siyaaday. Ilaahay ha u raxmadaan leenahay ummaddii iyo eheladii, samar Ilaha naga siiyaan leenahay inta dhimatay, inta dhaawacahna Ilaha caafiyaan leenahay. Shacabka Soomaaliyeed rag iyo dumarba waxaan u diraa in dadkaas markii hore waxaa la dhihi jiray dadkii dowladda hay rabaana la dhihi jiray, hadda inta naf laho ayaga aan ahayn oo dhamm ay rabaan, maalay daynaynin, naf ay daynaynin dadkaas. Marka waxaan rabnaa in barleyskala soo jeesto, hooyooyinka ay kacaan, odayaasha ay kacaan, dhallinyarada ay kacaan, naftooda iyo maalkooda ay difaacaan. Annagana insha Allahu Ilaahay idinkiis waa garab istaagannahay, wax walba oo inaga astaahilaanaan la maraynaa, ma u fadhinayno, hormuudaan nahay insha Allahu Ilahay idinkiis. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay cadowgaas iska qabtaan ayaan u soo jeedinaa.
Cabdinuur Cismaan Adan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.